Soo iminka doorashadii ugu dambeysay misaa codaysay? Soo may ahayn waxaan ma garanaysaa milyan gaadhin, soo may ahayn doorashadii ugu dambeysay dee? Isla Somaliland waxaa lagu sheegaa waa 5 milyan. Maalin dhowtana waxay yidhahdeen Somaliland dadkeedu way bateen, 6,500,000 bay noqdeen baa lagu leeyahay. Waxaa la rabaa maalin dhowto ma maqlayseen wasaaradda qorshaynta oo tiri census iyo tirkoob aan samaynay, dadka reer Somaliland waxay noqdeen 6,700,000? Soo maad maqlayn? Filinkaa ma fahmaysa adigu halkaas sheekada? Iminkaabaa laguu sii sheegay, waxaa lagu leeyahay doorashadan waxaa codayn doona 6,700,000. Hadhowna waxaa la odhan doonaa reerkii Garxaajis waxaa lagaga badiyey markan 3 milyan baa lagaga badiyey la odhan doonaa. War waxaan idiin sheegaya Garxaajisow, may maqlaysaa? Anigu xal aan buurtii in la koro ahayn ma hayo. Ninkaa oo fureen ee ciidankiisana kaxaystaa, qof dambe oo odhan kara oo fureen oo buurta ka soo degnaa madaxaa ka togtaan oo lahaa. Horta middaa idiin sheegaya, iminka waxaa lagu leeyahay muwaadiniinta Somaliland waa 6,700,000. Bal beentan iskugu sheekaynaya dooro eega. War ma innagaa 6,700,000 ah? 6 milyan innagu ma waxay noqonnay China mise Hindiyay noqonnay? 6 milyan maxay tahay? Dalkan Faransiiska Baariis oo dhan, Baariis waad aragtay inta leegta. Baariis 5 milyan wax ka yar baa ayaa ka shaqa taga subxii, dadka ku nool waa intaas. Caasimadihii Yurub ee ugu waaweynaa ee boqolka kunka sano dhisnaa ayaan 6 milyan aan gaadhin weli oo ku noolayn. War heedhaha sheekada 6,700,000 bay shacabkaygu noqdeen, dadkii waa koreen. Waxay ahayd in la yidhaahdo maanta inta Gooja Cadda ku xidhan iyo waxa kaloo dhan marka la kala jaro, waxay ahayd in la yidhaahdo waxa soo hadhay 2 milyan weeyaan ama milyan iyo wax. Ma fahanteen? Annagu doorashadan 6 milyan ku geli mayno. Muusow, may maqlaysaa? Tuug tuug dhalay baati kulaha 6 milyan baan noqonay. Hadhow wuxuu rabaa inuu 4 milyan ku shubta isagu. Markaa reerkaygaan la hadlaya anugu, reerkayga oo hadhowna qaylin doona. Anagu waan idiin sheegay farsamada uu Muuse wato. Doorashada tirikoobka shacabka Somaliland ku nool waxaa lagu sheegay 6,700,000 oo qof baa lagu sheegay. Marka markay doorashadu dhacdo wuxuu ina odhan doonaa Muuse, ilaa nin xishooda maahee, reerkayga Habar Awal baa 4 milyan noqday, intii kalena waxay noqdeen codad xumaaday. Markaa doorashada ma 4 milyan baa lanaga badanaya marka? War buurtii hala fuulo. May maqlaysaan? Hooy, may maqlaysaan? Isgaadhsiin kilibkan isu dira. Buurtii Gacan Libaax iyo buurta Masallaha, buuraha waa la badinayaa. Markan waxaa laydinka rabaa inaad buuraha kortaan. Doorasho annagaan u dareeraynaa ma jirto. Doorashadanna markii hore waabay soo dhadhawaano, number 2 iyo waxbaynu galnay iyo number 3 iyo waxaasan galnay. Marka waxaan u malaynayaa sow doorashada isasaar lagama dhigin, sow lama dhan waa isasaar oo dee tii ururaduna way dhacaysaa, soo ma? Isku mar bay dhacayaan, soo ma? Waaye waxaan idin tusi doonaa labada xisbi oo galay kaalinta sagaalaad, galay sagaalaad. Kaalinta sagaalaad baa la rabaa in lagu geliyo. 6 milyan baa lagu sheegay. Hadha waxaa lagu odhan doonaa ururka kaabaa kaa horeeya, hebel Xaqsoor baa kaa horeeya. Dadaan hataa ahaynba 100,000 oo qof gaadhinba ayaa la odhan doonaa 3 milyan bay noqdeen. War waxa weeye doorashadaas waa khiyaamo. Commissionka ninka haysta waxa weeye waa nin Muuse, waa nin magaranaysaa 4K ah oo magaranaysaa kii horena 4K buu ahaa. Muusa meesha jooga, maxkamadda Aadan Xaaji Calaa jooga, commissionkii iyo maxkamaddii iyo wixii oo dhanba iyagaa meesha isku ah. Waa doorasho xaaraana. Meeshan qasab baan anigu ku fadhiisanaya. War meeshan waa in xabad lagu fadhiistaa niyo. Innaga qasab waxaan inayn doorashada magaranaysaa ee qori ciyaaradii waa inaan kursiga ku fadhiisanaa. Haddii iminka sharciga waxaa la egeegana, sharciga guddoomiyaha commissionka, maxkamadda sare, wixii oo dhan iyagaa isku haysta. Maxaa markaa la samaynaya? Meeshii baa abaarsaa haysatay, maxaanu samaynaa markaa? Waay ya aynu ku galno bal waayo bool baan tuuraya, bool baan tuuraya, waay bool baan tuurayaa. Qosolku waa hala dagaalamo, qosolku waa buurtii hala fuulo. Shaashadda garaaca. Qosolku waa buurta hala fuulo, oohintuna waa doorashada hala sugo. Haye, Meesha maxay ka haysta? Waay, hal si wanaagsan loo codeeyo. Waay, qosolku waa buurta Gacan Libaax iyo buurta Masallaha la fuulo. Meesha doorasho ma jirtee, oohintuna doorashada aynu sugno wey. Waayahay, war ha la codeeyo, war codeey. Wallaahi dadkii o dhan waa kuwaas, ma arkaysaan? Waaye, codeeye, si wanaagsan codeeye. Haye, waayahay, waa kaas Burco, aarka Burco wuxuu yidhi buurtaa la fuulo. Oo nin wax fahansan ninkaas, oo ragga wax fahansan wey. Yaa waa nimanka waddan in ahaan jira wax fahansan weyn. Waay, ma arkaysaan? Haddaba ma ujeedaan? Haddaba ma ujeedaan? Haddaba middaa idiin sheegay. Sow horta waxaan imika isla qaadanay, ma Daarood baa codeeyey? War Daarood idinku ha codaynina in maad reelukaadi waan ku celinaya. Qosolku waa buurtaa la fuulo. Daaroodo ha codaynina iyo Hawiyow, codaynta ka joojiya idinku. Nimanka mucaaradkoo quraan rabaa inay codeeyaan, reeraha kale raallihaada, raallihaada. Iyo ninka MJ sita u yara kaadi. Reeraha kale Hartiga u kaadiya, Hartigu ma codayn karaan, Ogaadeen ma codayn karaan, Hawiye, Soomaalida kale, Sheekhaal, reeraha kale u kaadiya. Mucaaradkoo quraan laga rabaa. Ee qosolku waa buurtii Gacan Libaax, aynu fuulno, aynu dagaalanno, Muusena aynu xabad kaga saarno, futada ka gelino. Waay, waa qosolka. Haye, oohintuna waxa weeye yaanay doorashada aynu sugno doorasho. Yes, okay, si fiican baa codaynaysaan, maasha Allah. Waayo, wallahi doorashada waa la gartay inay baraanka tahay. Baraanko araxan waa baraanka niya. Waayahay, doorashadu waa baraanki. Halkaa waxaad ka dareemaysaa election is a prank, waa prankigii. Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Doorashada wallahi gobolla waa pranki.
Wareedha Sultan, aad baan kuu salaamaya, ii waran.
Aad baan kaa qaaday aarka Burco, soo dhow. War guddoomiye, bal ka war xaaladda, waa la socotaa barnaamijka?
Ilaahay waan dhowahaye, waxaan ku yidhi ma taqaannaa?
Ha.
Arrintaa doorashadu waxa weeyaan waa nin gudcur gudaya gudcur.
Waan gartay. Nin tiimkan Garxajka qayb baa dee doorashada aaminsan oo koodhanaysa doorashada ayaa la carqaladaynay. Maxaa nimankaa aad u sheegaysa? Ilan dadka wax fahansanna way badan yihiin iyaga laftooda, adiga iyo rag badan oo kalaa jira oo dee Garxajisa, sax?
Horta balaanka imika qorshuhu waxa weeyaan doorashadii afkaa lagaga dhawaaqayaa. Next waxa weeyaan dagaal baa la qaadayaa meel laga ridaba ama xaggii Sool ha noqoto ama meel kale.
Soo qabanaya dadka. Sax.
Dabeetana muddo kordhin aan la garanayn cir iyo dhul meel ay ka timi baa imanaysaa. Xaajigu wuu iska sii fadhiyaya, nin diidiyo nin doonaba.
Waa gartay. Waa gartay.
Dee qolyaha maxay toolay doorasho doonkaana anigu garan maayo wax bale ana ugu yaalla. Anigu saacadan dee wax xisbi la idhaayo oon ka mid ahay ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin xaqiiqadu waxay tahay nin ragii wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Doorasho dhacaysa aniga shaksiyan waa aragtidayda shaksiyadeeda ima muuqato.
Sax.
Qoladayga aragtida duwaneed dee qabta inay doorasho dhacaysaana maalinta ay arkaan baynu arki doonaa.
Adeeg.
Laakiin ilaa iyo hadda dadka sirdoonkaa ee ma garanaysaa visionka iyo missionka aragtidan ku eegaya, anigu ma sheegayo dadka vision lowga, ma sheegayo. Qofku hadduu vision low yahay wixii lagu yidhahdaba uu ku qanca.
Aragtida macnaha aragtida dee markaad dareento, markaad qiimiso in Muuse ciidamo ururinayo oo dagaalo, dagaaladani maxay keenayaan? Bal dadka u sharax. Dagaal haddii la galo maxaa dhacaya? Dadku waxay moodayaan malaa dagaalka in markiiba laga soo baxayo. Mar haddii dagaal la furo maxaa dhacaya? Maxaa xeerka laftiisaa siinaya Muuse inuu meesha sii joogo hadduu dagaal dhaco, soo mog?
Horta laba arrimood baa imika laynoo sheegaya oon dibadda u soo bixinoo ninkii commissionka ee qoladan wadani ku metelaya waa kii lagu yidhi soo bedelo, waa kuwii bedelay.
Cabdicasiis weliba Xirsi Warsame, ninkaasu nin adag buu ahaa, si fiican baan u garanaya ninkaa saaxiibahay.
Ninkaa dee kolley reer Hargeysaad haydoo si fiican baad u garanaysaa. Ninkaa waa kii la bedelay.
Ah.
Ninkii cusbaa ilaa iyo hadda lama ansixin.
Bal ka warrama niyow baarlamaanka laftoodu niyow inay ninkii cusbaaye dambe, macnaha waxa weeye xubintii xisbiga Wadani waabay saasay ku maqantay ilaa hadda, sumog mar haddaan la ansixin.
Xubintii sidaasay ku maqantay. Iminka bishan marka la galo haddana waxa weeyaan 18 Maydii waa la dabaaldegayaa, waa maalintii National Dayga ah. June bay sidaa ku gaadhaysaa. June markay gaadhana waxa weeyaan xubintiibaa haddana lala meeraysanaya, lala meeraysanaya bisha sideedaad, bisha sagaalaad. Maxaa ka dhiman? Wax yar. Xaajigu dagaalkii iyo meelo meeluu qorshe qorsheynaya, laba beelood iska horkeenaya. Dee doorasho kuma qaban karan un bay odhanayaan nimadii commissionka dee Muuse matelayay.
Waar oo waxaa soo bishii niikada dee imika soo socda 18 May waa bishan soo socota dee soo bishii niikada
Allah cala Bishii dee maxay dhahay tolay 18-kii May dee qarashaadka ugu badan lagu cuni jiray, wax allaaliya wax lagu qabta aynaa garanayna, ciidankii ka baahan yahay. Xataa waxaa lay sheegayaa ciidanku dirayska maalinta 18 Mayda markay galaan isla marka nusu saacad waa laga bixiyaa. Warkaa miyaad haysaa?
New dharka iyo kabaha way xaraysan yihiin, maalintaasaa loo xidhaa. Wallaahi markay 3 saacadood ay sii joogaan kadib baa laga saaraa. Waan ogey, waa sidii dharka waa ciyaalkii ciidda loo soo iibin jiray magaraasa.
Odayga yaree Nuux Taani baa bakhaar uu leeyahay, waxa lagu leeyahay marna uu ka soo saaraa, marna uu ku celiyaa. Waa balalkaynu marayna.
Sida ciyaalka Maaragtay ciidda, maaragtay Ramadaantoo kale markay iidaha soo dharka lagama bixiyo, lama dhahdo ciidda weyn baa ayaa ku iidaysa soo lama.
Waad xasuusataa berigeynu ciyaalka ahayn laynagu odhan jiray iidan markaad ku iidda.